Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah ku dhowaad 15 diyaaradood oo nooca dagaalka oo Ruushku leeyahay oo lagu soo riday furmaha dagaalka Ukraine. Guulaha Ukraine ay gaarayaan oo sii laba jibaarmay. Madaxweynaha Ukraine oo warweyn ku dhawaaqay iyo xaaladda dagaalka Ukraine ee furmaha dagaalka oo isbedelay. Wararka ugu dambeeyay saxbiyaal ayaanu eegi doonaa. Qorshaha ciidamada Ruushka ay la damacsan yihiin Kiev iyo magaalooyinka kale iyana waanu eegi doonaa. Mareykanka, Ruushka iyo dalal kale oo hadda isfara saaraya. Haddaba difaacayaasha Ukraine ayaa waxa ay soo rideen 14 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Shahed ee koonfurta Ukraine ayayna kusoo rideen. Waxaa ciidamada Ruushka ay Ukraine ka soo weerareen dhanka koonfurta, iyaga oo ay Iiraan sameysay diyaaradahan Shahed loo yaqaano, weerarka ay ku qaadeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee aysan cidna wadin oo habeen hore ay weerareen diyaaradahan, iyadoo ciidamada difaaca cirka Ukraine ay soo rideen 14 kaba. Ciidanka cirka Ukraine ayaa sidan waa ku sheegay bayaan lasoo dhigay baraha bulshada iyo fariinta Telegramka, sida Ukraine Form ay baahisay. Habeenkii Abriil ay maraysay 5 oo xalay ahayd, duulaanka Ruushka ayaa Ukraine kasoo weeraray koonfurta, iyagoo Iiraan diyaaradaha ay sameeyeen ee kusoo weeraray, waxaana ay geysteen dhibaatooyin, laakiin waa laga hortagay oo waxaa lasoo riday 14 diyaaradood oo Shahed loo yaqaano nooca Iiraan ay sameysa ah. Wadar ahaan ilaa iyo 17 UAVs ayay u badan tahay in laga soo duuliyey xeebta bari ee badda Azov, ciidanka Ruushkana ay qorshe ka lahaayeen, taasoo ay doonayeen in ay duqeymo geystaan. Hore ayaa loo sheegay in gardarada Ruushka ay weerar ku qaadayaan magaalada dekada leh ee Odessa. Sidoo kale degmada Odessa iyada weerar diyaaradaha ayaa ka dhacay, laakiin diyaaradaha intaan la soo ridin ayay ahayd. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa cirka isku sii xiraya. Bakhmut ayaa markaa noqotay furunta ugu weyn ee dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine ay isku hayaan, waana lasoo warinayaa inay sii laba jibaarmayaan gurmadyada gargaarka iyo sidoo kale awood sheegashada dhinacyada. Dagaalka Bakhmut weli ma dhammaan, Ukraine ayaana weli dagaal adag ka wada magaalada, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka. John Kirby oo ah hafayeenka golaha ammaanka ee qaranka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay suxufiyiinta isagoo la hadlayay in dadka reer Ukraine aanu laga celin magaalada, isagoo intaasi ku daray in xirmo gargaar oo dheeraad ah Ukraine la filayo in toddobaadkan ay gaarsiiyaan. Hadalkiisa ayaa u yimid saacado kadib markii Ukraine ay sidoo kale sheegtay in ciidamada Ruushka ay aada uga fog yihiin qabsashada Bakhmut iyo in dagaalku uu ka dhacay agaarka dhismaha maamulka magaalada, halkaasi oo kooxda Wagner ee caloosho shaqaystayaasha ay sheegeen in ay ka taageen calanka Ruushka. Bakhmut waa Ukraine, waxna ma aysan qaban, aad ayayna uga fog yihiin intaasi, taasi ay sameynayaan si tartiib ah ayay usii laba jibaarmayaan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada ee Ukraine ee ku sugan furunta bari ee Bakhmut. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalka uu cirka isku sii xirayo maalinba maalinta ka dambeysa. Tartanka adag ee labada dhinac ay ku jiraan waa qabsashada magaalada Bakhmut. Horaantii Isniintii, kooxda Wagner hogaamiyahooda ugu shareeya waxa uu sheegay in Bakhmut ay qabsadeen xarunta dowladda hoose ee magaaladuna ay gacanta ku hayaan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ma aysan xaqiijin in si buuxda gacanta ay ugu hayaan magaaladan oo dhan. Dagaalka magaalada warshadaha ee Bakhmut ayaa noqday dagaalkii ugu dheeraa uguna dhiiga badnaa ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine muddo sanad ah. Dagaaladii socdo waa kii ugu adkaa. Inta badan dadkii Bakhmut ee dagaalka ka hor ee ahaa 70,000 oo qof hadda lama hayo, waana ay ka qaxeen magaalada oo dhan, waana magaalo hadda cidlo ah. Dagaal uunbaa ka socda oo waxaa ku dagaalamaya labada dhinac. Ciidamada Ukraine waxay sheegeen inay adag tahay in la sheego tirada dadka rayidka ah ee weli ku harsan magaalada Bakhmut, iyadoo lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 1000 ilaa 5000 oo qofood, maadaama magaaladu kol hore ay hoy u ahayd 70,000 oo qofood. Finland iyo sidoo kale hadda warbixinada kasoo yeeraya xubinnimada NATO ayaa weli lasii hadalhaya. Dhanka kale, Finland waxay si rasmi u noqon doontaa xubin ka tirsan isbahaysiga militariga ee NATO maalmaha soo aadan. Xafiiska madaxweynaha Finland ayaa sidaasi baahiyey. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sidoo kale u sheegay wariyaasha isagoo ku sugan Brussels oo caasimadda Belgiumka ah: "Beri waxaanu soo dhaweyneynaa Finland oo ah xubinta 31aad ee kusoo biiraysa NATO." Iyada oo laga jawaabayo ku-biirista Finland ee NATO, Ruushka ayaa lagu soo waramaya inuu xoojin doono awoodiisa ciidan, isaga oo suuragal ay tahayba in xitaa uu isku dayo inuu weeraro Finland. "Waxaan xoojin doonaa awoodeyda ciidan ee jihada galbeed iyo waqooyiga galbeed," ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Alexander Grushko, isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee RIA Novosti la yiraahdo. "Haddii ay dhacdo in ciidamada iyo agabkaba xubnaha kale ee NATO la geeyey Finland, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin dheeri ah si aynu u xaqiijino amniga militariga ee Ruushka. Finland waxay xuduud dhan 1300 oo kilomitir oo u dhiganta 810 mayl ay la leedahay Ruushka, taasi oo qiyaas ahaan laba jibaari doonto xuduudda militariga ee Moscow.
Cunaqabateynta ayaa lagu boorinayaa in lasii laba jibaaro, la weyneeyo, lana ballaariyo, taasi oo ka dhigan in ay sii laba jibaarmi doonto haddii ay isku raacaan dalalkan. Slovakia, ra-iisul wasaaraha hogaamiyaha u ah, waxa uu sheegay in uu ku boorinayo Midowga Yurub inay cadaadiska bartilmaameedsadaan ay ku sameeyaan Kremlinka, iyaga oo ku dhegan cunaqabateyn lagu soo rogo Ruushka kadib markii ay weerareen Ukraine sanadkii hore. Dowladaha Czech Republic iyo Slovakia waxa kala hogaamiye laba nin oo lagu kala magacaabo Petr Fiala iyo Alexander Hager, waxaana waa kulan ay ku yeesheen Slovakia ay kaga hadleen xaaladda iyo go-aanka ugu dambeeya ee kooxdan, taasi oo ka dhigan in Ruushka lagu soo rogayo cunaqabateyn aan loo meeldayin oo uu Mareykanku isagu qayb ka noqon doono. Waxay muhiimad u tahay Midowga Yurub in iyo sidoo kale la howlgalayaasheeda inay sii wadaan cadaadiska lagu beegsanayo xiriirka Ruushka in si buuxdo loo dhaqangeliyo cunaqabateynta, ayay madaxdu u sheegeen hadal ay soo saareen. Waxay ku adkeysanayaan in la laba jibaaro cunaqabateynta islamarkaana lagu soo rogo dhinacyada, maadaama ay hadda taagan tahay culeys weyn oo ku aadan sida wax looga bedeli lahaa hanaankan iyo dhinacyaduba, iyaga oo qorsheynaya in isbedeladu ay dhacaan. Xulafadu waa inay sidoo kale ka hortagaan guulaha ay gaarayaan Ruushka, islamarkaana cunaqabateyntu la laba jibaaro, ay abuuraan habab lagu cunaqabateyn karo laguna ciqaabi karo madaxda sarsare ee Ruushka. Ruushka waxa uu weeraray Ukraine 24-kii Februaayo ee sanadkii hore, welina waxaa taagan hadalhayn ballaaran oo arrinkaasi la xiriira. Haddii taasi ay dhacdo, Ruushku waxa uu ku adkeysan doonaa in weerarkiisa uu ahaa mid rasmi ah oo aanu cid uusan waxyeelo ama su-aal ka weydiinaynin. Laakiin hadda waxaa lasoo warinaya in dhinacyadu ay muhiimad gaar ah ay siinayaan in ay qayb ka noqdaan dhinacyada, maadaama dhibaatada ugu weyn ay hadda ka taagan tahay galbeedka bari iyo sidoo kale dhanka waqooyi iyo bartamaha waddanka Ukraine. Reer galbeedku waxay cadaadis ballaaran saarayaan dhinacyada, waxaana ay arrintaasi meel ka dhac weyn ku tahay dhinacyada, iyaga oo qorsheynaya isbeddel iyo sidoo kale inay sameeyaan go-aano waaweyn oo ay ku doonayaan in xaalka wax lagaga bedelo. Haddii Ukraine ay hesho hubka casriga ah, Mareykanka iyo dalalka kale ee reer Yurub dhammaantood waxa ay qayb ka noqon doonaan kuwa u diyaarsan in ay ku biiraan colaadda sida tooska uga jirta qaybo ka mid ah waddankan, waana arrin kale oo saameyn ku yeelan karta reer galbeedka. Ruushka cidna uma aabayeelaya, ayuu yidhi isagu. Waxa uu yidhi: warkaygu anigu waa cad yahay, ciddii isoo maagta waa maagi doonaa, mana jirto cid aanu u aabayeeli doono inta annagu aan ku sugannahay qaybo ka mid ah waddankan. Waynu isdifaaci doonaa, cid walba oo kusoo xadgudubta dalkeenana waynu iska celin doonaa, jawaab adag ayaanu siin doonaa. Waa qorshaha ugu muhiimsan hadda iyo damaca ku aadan in Ruushku isagu rajo ka qabo in awooddiisa ugu ballaaran uu isugu geeyo dhinacyada kale, maadaama ay muhiimad gaar u leedahay, awoodna ay siinayso dhinacyada kale. Ruushka hadda waxa uu rabaa in uu isbeddelkiisa ku sameeyo dagaalka, maadaama sanadkii labaad oo xiriira dagaalku u socdo oo 2 bil uu ku darsaday, taas oo ka dhigan in awooddiisa hadda uu doonayo in uu isugu geeyo sidii uu kaga adkaan lahaa guud ahaan Ukraine, islamarkaana reer galbeedka, NATO iyo xubnaha kale ee Yurub ee isgarabsanaya uu awood ugu sheegan lahaa. Shiinaha ayuu garab ka helayaa Iiraan iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed, labaduba ama saddexda dalba Mareykanka ayaa xifaaltan kala dhexeeya iyo cilaaqaad xumo, waana sababta keenaysa in Ruushku ay taageeraan. Sidoo kale waxaa kala dhexeeya xiriir ganacsi oo caalami ah oo ay isdhaafsadaan dalalkan, waana tan keliya ee hadda niyadda u dhisaysa Vladimir Putin oo uu haysto. Haddii taasi aysan dhici lahayn, Vladimir Putin waxa uu ku jiri lahaa go'daan, waa go'doon weyn oo dunidu oo dhan ay kaga soo riisato. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.